Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qaybteennii afaraad warbixinada imtixaanaha inoo ahaa ee aan kaga hadlaynay furayaasha guusha. Warbixinada oo joogto ah waxaad kula socon doontaan Gurmud Media wax walba xilligan oo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho qaybaha kale ee warbixinadan. Maanta waxa uu ku saabsan yahay mowduuceenna afraad: sidee ku gaari kartaa guul? Qof kasta waxaa ku beeran hami ah inuu mar uun guul gaaro. Ruuxa bulshadiisa ku qiimayso sarreynta iyo karaamaduna waa kan laga arko guul uu gaaray, howl uu gacan qaaday ama si guud nolosha. Cilmi baaris lagu sameeyey furayaasha guusha loo kaashan karo ayaan, daawadayaal, idiin soo turjinnay. Qaybaheeda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: 1, himilo cad. Sirta koowaad ee guusha noloshu waa inuu qofka dhigto ujeeddooyin cadcad iyo howlo qodobadeysan oo uu doonayo inuu gaaro. Waxaa iyadana muhiim ah in qofka ujeeddooyinkiisa uu qoranayo uu u qaybiyo kuwo himilo dhow iyo kuwo himilo fog uu hiigsanayo mar dambe inuu gaaro. Waa inuu qoraa jidka uu u marayo himilada dhow oo u kala horraysiiyaa sida u kala muhiimsan yihiin, kadibna qoro jidka ugu wareegayo haddii jidkaasi xumaado ama xirmo ama soco waayo. Waxaa iyadana marar badan muhiim ah in hawsha uu doonayo inuu ku guulaystaa ay lahaato wakhti xadidan oo qorshaysan inuu ku gaaro, si haddii wakhtigaasi uu gaari waayo uu dib uga fekero waxa qaldan iyo sida uu ku sixi karo. 2, go'aan qaadasho. Waa inaad go'aannada aad qaadanaysa ay noqdaan kuwo fulintooda kaa go'an tahay. Haddii bilowga hore aad shaki badan ka qabto fulinta go'aankan, ha qaadan go'aankaas ee dib uga fakir. 3, awoodda saddexan. Jaranjarada guusha waxay ka bilaabataa tallaabada koowaad oo go'aan qaadasho, laakiin ha ilaawin in go'aanka aad gaarto howlqabashadeeda uu ka horreeyo saddex arrimood oo ah inaad marka koowaad garato awooddaada dhaqaale, aqooneed iyo karti kasta oo hawshani u baahan tahay inaad leedahay. Haddii aad taa hubto, waxaa iyadana muhiim ah inaad garato waxa aad ku wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad og tahay inaad saxafi ku habboon tahay oo hiwaayadii hawshan iyo aqoonteedii aad ku bixin karto, ha isku hawlin inaad noqoto taliyo militari si aadan ugu fashilmin gaadhisteeda ama ugu yaraan wakhti badan kaaga lumin arrintan. Arrinta saddexaad waa inaad yeelato hal adaygii go'aanka aad qaadanayso iyo samirka aad ku sugi lahayd natiijadiisa. Haddii aad saddexdaas hayso, waxa aad qaadan kartaa go'aan adag oo guushaada furo u noqda. Awoodda saddexaad ee qofka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo waa oofin. Oofin oo looga jeedo inuu qofka marka koowaad garto yoolkiisa iyo halka uu beegsanayo iyo weliba jidka uu marayo. Hal adeeg oo ah in qofka uu ka soo gudbo marxaladdii fikirka oo si ficil ah ugu gudagalo hawsha uu doonayo ka miradhalinteeda. Dulqaad waa habka keliya ee qofku kaga gudbi karo caqabadaha ka hor yimaada, kuna sii adkaysan kara dhibta ka sokaysa gaadhista hadafkiisa. 4, curin. Arrimaha waayo aragnimada lagu ogaaday waxaa ka mid ah in curintu ay ka mid tahay furayaasha ugu muhiimsan ee guusha noloshaada aad gaarayso. Curintu waa qofka mar kasta maskaxdiisa miira si ay u keento afkaar iyo qorshayaal cusub. Waa qofka oo hal abuur yeesha mar kasta uu howl ka farxashana ka fikira hawsha kale ee iyaduna ay tahay inuu guul ka gaaro. 5, qaladaadkaaga oo wax laga barto. Qaladaadkaagu ma aha dhammaadka nolosha, mana aha dhammaadka rajada guusha, balse keliya qaladku waa dugsi ay qasab tahay in qof kasta maro oo loo baahan yahay in wax lagu barto lagana faa'iidaysto. Qaladaadka aad gelayso intaad ku guda jirto dadaalka aad himiladaada ku gaarayso waa inaad qaadataa waayo aragnimo iyo darsi aad ku cibri qaadanayso. Iska jir in aad qalad mar gashay uu kugu noqdo bog abidkaa ku daba socda, si joogto ahna aad u xasuusato, waayo taasi waxay kaa hor istaagaysaa inaad dadaal dambe gasho oo cabsi ayaad ka qabtaa inaad haddana qaldanto. Qaladka ka qaado wixii duruus ku jira, sida inaad fahamto sida uu ku yimid iyo sida ay tahay inaad mar labaad iskaga ilaaliso. Intaa waxaa ka soo hara waa qaladka inaad dhabarkaaga dambe ka tuurto si aanad dib ugu soo xasuusanba. 6, ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo nidaamintiisa. Arrimaha muhiimka u ah guusha nolosha waxaa ka mid ah in qofka uu yaqaano sida ugu fiican ee uu wakhtigiisa uga faa'iidayn karo gaadhista yoolkiisa nolosha. Waa inaad wakhtiga u aqoonsato inuu yahay hanti qaali ah oo Alle hiba kuu siiyey. Sida saxda ahina waa inaad dhigato raasumaal aad kaga faa'iidaysato, sababna u noqdo guul aad gaarto. Haddii kale waa seef laba aflaa oo adiga ayuu ku jarayaa. 7, rajasan.
Rajasamaantu waxay ka mid tahay tilmaamaha muhiimka u ah ee lagu garto ruuxa guusha gaara. In qofku kheyr rajaysta waxay qalbigiisa ku beertaa rajo fiican iyo kalsooni uu naftiisa u qaado, waxa ayna ku dhiirigelisaa firfircoonida iyo shaqada. Arrimahaasna dhammaantood lagama maarmaan ayay u yihiin guusha uu ruuxa doonayo inuu noloshiisa ka gaaro. Waa maxay guul? Guushu waa himilo iyo hiigsi aad leedahay oo aad gaarto, mana aha mid ku timaada xagla laaban, fikirgaabni, sahal, hamiyari iyo samir yaraantoona. Guusha waxaa sargooya hanka iyo hiigsiga humaagyada mustaqbaleed ee qofku meel dhigtay. Markaas waxay ka dhigan tahay nin wax guul u ah ayaa mid kale u ah bilowga hayaanka guuleed uu hiigsanayo. Guushu waa wax cayiman, waa wax qof kasta yaqaan, waa wax cidi ku sifowdo, ay dadka kaaga tilmaantay astaamo gaar ah, loona xiisoodo raacidda dariiqa ay mareen. Iyadoo arrinta ay jirto, haddana ma jirto waddo qura oo guusha kugu hagta. Waxaa laga yaabaa halka uu mid inaga mida uu u maro inuu kaga xigo, waayo waa qof kasta halka ay dariiqa u gaaro. Intaas ayaan ku soo gabagabayhaynaa, daawadayaal, qaybteennii afraad oo aan maanta uga hadlaynay sidee ku gaari kartaa guul. Waxaana filayaa in wax badan aad ka faa'iideen. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe dhe channelkan si aad u hesho qaybaha kale ee warbixinnada.